Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeer ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Wariyaheena Maryan Mire Axmed ayaa warkan halkaas ka soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay maanta kormeer ku sameeyeen halka uu ka socda dhismaha xarumaha golaha wasiirada ay ku shaqayn lahaayeen. Halkaas waxaa madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Galmudugba ku soo dhoweeyey oo kula hadlay wakiilka shirkadda Daldhis u qaabilsanaa dhismaha halkaasi ka socdo. Waxaana isna halkaasi ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo ku booriyey sida wanaagsan oo ay shaqadu u socoto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul xukuumaha Galmudug, madaxa sharafta leh, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Daldhis ee mashaariicdan ka wada, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maantana soo kormeeraan madaxweynaha iyo ra'iisul xukuumaha oo eegaya sida shaqadu u socoto. Taas aaday sharaf noogu tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna oo runtii annaga ganacsata ahaan ganacsadihii noogu weynaa ah oo maaragta garanaya ganacsigu wuxuu yahay.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa dadaasheen, dadaalkiinnana markhaatiyaan ka nahay. Inaad sii dadaashaana la rabaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Marka mahadcelinta iyo kelimada waxaan ku soo dhowaynahayaa.
Ugu dambeyntii, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay wanaagsan tahay inay isxilqaamaan ganacsatadu. Waxa uu sidoo kale ku booriyey kambaniga Daljir sida wanaagsan ay shaqadooda u wataan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan dhex taagannahay guryo waaweyn oo ganacsatadeenna Ilaahay khayr ha siiye ay dhiseen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana wax ka badan waxay ku bixiyeen iyo waxay geliyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo. Annaguna maskaxda ayaan gelin doonnaa wax allaale iyo wixii meeshaan yimaada ayaga ayaa ugu horrayn doona, ayagaa jidadka noo dhisi doona, ayagaan wax allaale iyo wixii cid allaale iyo ciddii naga maqanna waxaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa ama maaragtay ku geesinimo gelinaynaa in qof waliba sheerkiisa ku soo darso. 5,000 iyo 4,000 iyo 10,000 waxba idinka dhimi mayso. Sharikaddan ku soo biiriya. Ganacsatada kale waa inay soo gashaan, meel kasta ha joogeen, kuwa dibadda jiriya kuwa dalka joogaba, dhammaantood inay ka soo qayb galaan baan rabnaa.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.